Maantii waa maalintii koowaad oo aan soo fadhiisto xafiiska, waa 1da Sebtembar 2019. Waxaa sharaf ii ah markii ugu horreysay oo xafiiska soo fadhiisto inuu ra-iisul wasaaruhu booqasho noogu yimaado. Marka warbixin kooban ayaan siinay ra-iisul wasaaruhu kadib markuu xafiiska nagu soo booqday. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu booqday xafiisyada ku-xigeenada guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho. Intaa kadib, warbixin kooban kadib ayaan sigootinay. Si aad iyo aad ayuu usoo dhoweeyey higsiga siyaasadeed ee aan soo bandhigay. Marka waan rajaynayaa si collective ah oo isku xirnaan ah inaan ku guda doono howlahayga, ayagoo ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiiraduba ay igu taageeri doonaan, insha Allah.